Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome meel kastoo adduunka joogtaan, reer dabiib, reer dadaal, welcome waan idin leeyahay. Haye, maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Salaan sare, salaan sare. Dhuudhuujintii iyo su-aalihii iyo dhiirigelintii iyo kheyraadkaan gelaynaa. Maasha Allah, Allah barakeeyo howsha dabiib iyo dadaal. Xoogaa tacabaa ku jiro, waana sheekeysanaynaa. Waxaan isku dayayaa insha Allah in aan aad usoo kookoobo su-aalaha maadaama ay badan yihiin. Okay, su-aalaha qaarkood waxay quseeyaan dabcan dad howlahoodu adag yihiin. Marka hore, Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Waa idiin duceynaa, Ilaahay idiin kaalmeeyo, Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro. Isla tacaal, isdabiib, waayo aragnimo ila garo oo dhan, insha Allah, Allaha idiin sahlo tartiibtiina. Adduunya nin joogo waa layiri, maxaa aragti kuu laaban? Marka adduunyadu waa iska howl, waa iska tacab. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dabiib waaye, meel dhiirigelin noocyo kala duduwana waaye. Insha Allah afkeen waxsan Allah ka keena, aamiin. Waxaan idinkula tali lahaa talawaatii Ilaahay, fadlan u sabra xaaladda idin haysato ama xaaladda aad maraydaan. Dhammaanteenba, anaa maraa, adaa maraa, dhammaanteenaa marayna. Marka hadda maxaa la sameynaya? Say ku dhacday haddaan dhahno wax walbe ma garan karno, waa qadar Alleh, sax? Haye, aniga ma dhihino, Soomaaliya dhahda wixii kuu qoran 1000 sano ka hore kaa weyn yihiin. Marka maadaama idin dhiirigeliyo waxyaabaha qaarkood, bal ila fiiri, adigana ila fiiri. Waxyaabaha qaarkood waa wax nagu soo kordhay, waxaa ahaan jirtay ma aha, waxaad horay ula kulantay maaha, waa wax kugu cusub adiga naftirkaaga. Taas waayaa su-aal uga qabtaa. Marka isweydii, waa wax kugu soo kordhay, sidii kugu soo kordhayna Ilaahay kuu mooti karaa. Allah kuu mootiyo, aamiin. Okay, waxyaabaha qaarkood waxaa keeno isbeddelka da'da, mas-uuliyadda aad tahay. So lasey waagii aa yareed xaas ma ahayn, gabar yaraa ahayd, howsha hadda kuu taala kuumay oolin. Annaga dhanaa soo wada aragnay. Xilliga xaas la noqdana howlaha kuu yaalo, mas-uuliyaddii waalidkaaga uu daadahayn jiray baad adigu daadahaynaysaa hadda. Marka mas-uuliyaddaas waagii hore maxay samayn jireen waalidiinteena, kheyr Allaha siiye? Way naga qarin jireen. Adduunyada hadday dhanka kale kasoo rogmayso, owlaadda ma ogo, owlaadda ma ogo, Ilaahay baa wax oge. Marka maxay saas u samayn jireen? Just qalbigaaga ilaalin jireen. Qalbigeenna ilaalinayaan, way naga ilaalinayaan wixii dhacay oo dhan. Sometimes haddaa xasuusatay yaraantaada, dadka waalidkaaga ah ama waayeelka gurigaaga joogo oo wada hadlaa, haddaa qolka soo gasho, dhag, way bedelaan sheekada. Adigii hadalkii hadafaa ku gaara haddii la doono, ama in la hadlaahaa dareentay, laakiin dhag, sheekadii waa la bedelay. Haa, iiga waran heblaayo, waxaa maqlay xaafadii waaba la dhameeyey, waa la dhisay gurigii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo warkaas warkaad maqlay markaa guriga soo galay. Intaas qalbigaagaa la ilaalinaya. Haddii la doono waxaa laga hadlayay reer isku dhacay, geeri dhacday, guri gubtay, gaari gadoomay, dhibaato dhacday oo ka dhacday magaalada meel ka baxsan. War adigu qaraabo qansaxa laga hadlaya haddii la doono. Haddii la doono xaafadda aad ku noosha dhexdeeda dhibaato ka dhacday, mana ogaan kartid. Soomaalida way mahmaada, waxay tiri qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Marka dadka waaweyn qalbigay wax ku celin jireen sabankaa, laakiin waxaa ma jirto. Cid walba waa ku qasbantahay inay dhala caday noqoto. I mean, in fact, waxaaba lagu yiri waxaa qarsataa waa ku qarsadaan. Marka yaad u sheegay hadda waxaad qabtay waaye. Marka intaad dhiirigelinta dhegeysanaysid, haddaad aragto weli cid wax qarqariyeyso iyo information la'aan iyo dad dhexgal la'aan iyo adigoo geeri go-aan camal dareemayo, way jirtaa, culturekeenay ka mid tahay. Aqbal. Dhiirigelin wanaagsan, ani waa idin dhiirigeliyaa, laakiin cindigiina la kaashada. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday cilmiga ha laguu dhigee cindigaaga la kaasho. Dhegeysi wanaagsan. Meeshan waa la dhegeystaa, waana meel u baahan Ilaahay idankiisa inaa adiga la kaashato saa dareemaysid. Ilaahay ka sakow, ani ma aqaani saa dareemaysid, laakiin saa dareemaysid la kaasho. Laga yaaba inaa iska kee dhegeysato for fun iyo la talimaha iyo dadka baahiyaday qabaan waxaas inaa iska dhegeysanaysa waa dhici kartaa. Laga yaabee in aad waxaad qabto ay tahay wax xal aad raadinaydo ood raadinaydo, insha Allah, isbeddel.
Isbeddel kheyr qaba Allah ku siiyo, aamiin. Kasoo qaad naftaada ubax, insha Allah. Nafta kasoo qaad ubax. So ubaxa marka la waraabiyo wuu nuuraa, sax? Lase anaa soo galay programka saanoo kale, cashirkuu diyaariyey, adoo codkayga daalka dareemahaa soo galay. Meeqa joor adi daal dareente? Mararka qaar hadalkaa ku dhibaa, mararka qaar dantaada u kacaa ku dhibee, mararka qaarkood appetite-ka kaa xiran, mararka qaarkood calooshaa ku taagan, mararka qaarkood jirka dhanaa ku xanuunsan, mararka qaarkood biilalaa kugu taagan, mararka qaarkood safaraad u socotaa. Adduunyadu way socotaa, la yaab ma leh. Laakiin maxaa la rabaa? Aqool, aqool. Isku day inaa in yar xataa aqoolato noloshaada, meelay kaaga soo baxeen. So lasey aqoosha mararka qaarkood ma aha wax loo liqo dawo, wax cid kale xataa inaa weydiidid aad si toosa uga heli kartid. Saanaysaan wax u aqoolo, waayo noloshaadii xad ma leh. Waa maalin walba noloshaadii, weeg walbe, bil walbe, sanad walbe, waayahaagiyaa socdo. De waagahaagii oo dhan yaa ku caawin karo? Ilaahay ku caawiye. Waa cidna adiga markaa is caawinaysid, Allah ku caawiyo, Allahna caawiyo dhammaanteena. Xad ma leh. Haddaad doonto saqda dhexaa kasoo kacaysaa, qubaysanaysaa, cuntadii aad hadhow la cuni lahaayaa sameyne, dharaa kaa wadaysane, gurigaa xaaxaaqane, gurigaagaa saq dhexa sidii qof xoogaa ayaa ila garaa dhex mare, kelmada kalena isticmaali karay, waayo cidla ceebtaada ma sheegto. Xaafadadaa marti ku tahay, intuu waaga ka baryaa suga, haddii kale dadkaa kula yaabaa. Hadday hal habeen arkaan adigoo musqusha galgalaya, xataa in yar musqusha kasoo xaajo bagana oo xale miyaa soo kacday, xaala qaljaftaada maqlaayay haa. Laakiin haddaa habeen walba soo kacaysid, haddii la doontaa soo kacdo aad cibaado iyo salligaaga iyo tusbaxaa kitaabkaaga qaadanaysa, yaa ku og? Taas waayo waxyaabaha yaryarka ah oo privacygaaga leh, oo aqooshaada leh, oo akhlaaqdaada leh, oo xasilkaaga leh, Ilaaha loogu xamdiyaa. Ka war haddaad fududahay oo cidubo ku qaban karin, agagagagagaga masaje qaldanaa duubee, dadkaa ku boodee, dadkaa eedeyne, dadkaa habaaree, dadkaa cayne, bababababa, yaa ku celi karo? Cidna. Waayahaagi wuu qaldan yahay. Laga yaabay dad cuntada ka go'da, ka war cuntaba kaa hayn, iska caagantahay, iska qombobtid, dhogor xumaatay, macluulsantahay, adiga dhan qombobsantahay, cuntaba lagugu kari karin, cunto diid aad tahay, cid ku baryaysa lahayn, adna aadan cunaynin, cuntadii oo taalaad ka dhimatay. Markaasaa dhogor xumadaada baa dhadhan ma lihid, waa lagugu nacay, marka waa lagaaga tegay. Ilaa nolosha waxaa la rabaa dhalaal iyo kushkush iyo qurux iyo yaa qof kalsoonidu cirka marayso saa daadaa aa la rabaa. Adiga meeshana qambabe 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 cagaha isla gelaysaa. Hadhow markii lagu nacana waa lay nacay, waa lay xumeeye, fahmi ma kartid nolosha taagan. Suuq inta la tagana hal xaboo kaniini oo la liqo oo adiga dhan faxfax kaa dhigi karana ma jiro. Dhiirigelin wanaagsan. Wax walbaa lagugu nici karaa, wax walbaa siyaado noqon karo, wax walbaa baaba noqon karo. Then what's normal? Maxay tahay normalka la raadinaya? Ilaahay baa naga og. Waxaa normal ah inaad adigu horta faraxsan tahay, Ilaahayna kula ogyahay, qalbigaagii afkaaga isleeyahay aad faraxsan tahay. Laakiin la yaab male haddaa maanta riiraxyo lasoo dhacday, de markasta waa layska ququfaca, caafimaad Allahna siiyo. La yaab male haddaa wixii aad rabtay ay hakad galeen, hakad bay gashay. Adiga ma rabin inay wax hakad kaa galaan, wax walba inaad hore u heshaad rabtay. Laakiin sida loo rabay tiri Soomaali, sida wax loo rabo Ilaahay baa laga helaa. Marka xilligan firaaqo soo helabo, dhiirigelinta waa kuu diyaar, nolol maalmeedkay camiraysaa, dhegaysi wanaagsan, cindigaaga la kaasho. Aan kuwaaniyaa layiri, Ilaahay idankiisa weel ma haysataa. La yaab ma leh, dabeecadahaadan la yaabi karin, calafkaadan la yaabi karin, cimrigaadan la yaabi karin, risaq dad iyo duunyaadan la yaabi karin, fikradaha qaaraadan la yaabi karin. Lama yaabi karno, lama yaabi karno. Dad aad u fara badanaa shanta qaaradood igala soo xiriiro, kala dabeecada. Qof walbana wuxuu rabi lahaa ama iska dhaadhiciyeyba inaan fahmi karo. Dadka qaarna hubaal ma fahmi kari, dabeecadahooda ma fahmi kari, say wax u rabaan ma fahmi kari, say wax ka yihiin ma fahmi kari. Ii waran ee saa wax u qabta ii sheegna ma haleeli karaan. Marka Ani dadka waa kala aqaanaa oo intaan la soo shaqaynayaan bartay, laakiin ayagu ima wada yaqaanaan, ima wada yaqaanaan. Midda kale, dadka qaarkood haddaan xataa wanaag u sheegayo, ma qaadanayo wanaagga. Anigay noqoto inaan dib u aqbalo. Dadka qaar maxay haddaan ku qaracma karondho, maxay wanaaga u qaadan waayeen? Waanba waaniyey, maxay u qaadan waayeen? Waanba u sheegay, maxay u qaadan waayeen? Ma qaadan karaan. Adi weligaa intaad dukaan tagto, dukaanka dhan ma soo rarate? May, ma rari kartid. Amba kula midaanahay, dukaanka haddaan tago, waxa Tesco yaala, reer UK yaqaani Tesco ama Sainsbury iyo meelahaan ka adeegano, ma soo rari karo. May, waxaan u baahanaa ka qaataa, waana ka baxa. Dhiirigelintaanan ka hadlaa, waxaad u baahantaad ka qaadana, waadna ka bixi, khalaas. Laakiin waa inaa ogaano, Ilaahay baa waxoge, dadku isku mid maaha. Mahmaahyada marka ag fariisa fiiri. Mararka qaarkood maahmaahda waxay leedahay, "Waa ku dhale, isoo raac," ma jirto. Taas waxay kuu sheegaysaa dadku inay kala duwan yihiin. Laakiin geedkii maxay dhaheen? Geedka waxba kama qaldanaadaan, dadkaa wax ka qaldanaadaan. Fiiriya, geedka waxaa layidhi dheecaankiisuu dhalaa. Haddaad geed moosa ama muusa aad meel ku aragto ama banana tree, banaano unbaad ka sugiyay, tufaax kama sugtid. Geedka tufaaxana liin macaan kama sugtide, tufaax unbaad ka helaysaa. Geedka marnaba isma bedelo, laakiin dadku way isbedelaan. Okay, dadku way isbedelaan. Waxaa arkaysaa hooyo farxaanada, furfuran, sheekeynayso, haabiya, adduunyadaba la socoto, ilmaheedana xirxiran yahay, iskuusaayo, laba kelmadoo saanii baada ka helin. Iyo hooyo xirxiran oo inay dhimataba loo maleeyo, iyadoo dhanba iska xirxiran oo dadba wax ku darsan, ilmaheedana laga yaaba inay dowladda meel fiican shaqo ka hayn, Soomaaliba dhinac ka daadaheynayaan. I don't know. De way dhacda, qof walba siduu Ilaahay u sameeya waay. Ha isla yaabin. Marka hadda iyo danay tiri. Marka Soomaali danaha aan ka hadlayno, haddaadan dhiirigelin u dhagaysan, ma riixi kartid, mahee riixi kartid, waa ku wareere. Dad dhife ayaa wixii speed ku socdo la qabsan karo. Maanta haddii aad raacdo gaari xowli lagu wado, dadka qaarkood waaya waa passenger, gadaala iska fadhiyan ayagu. Qofkii gaariga wadayba speed ku waday way ma tagaan. Qofka gaariga speedka lagu wado kuma tagay, muu malaynaysa inuu asiga wadi karo? Awoodiisa maaha. Haddaan dhaho maanta hal saac lecturean keenayaa, dadka qaar way seexanayaan, hurdo. Maamo waano, anoo waanadaada dhegaysanaya waa seexda. Mar damba arkay YouTube-ka meel kale igee, qof kala hadlaaha arkay. Maamoy, hadalka soo kookoob, because capacitygooda ma xamili karo. Anigii halka saac daldalmayay, iyadoo 5 daqiiqa markay dhegaysanaysa wayba hurdootay, because naftii baa daalan. Qof haddaa aragtid hurdoonaa markuu wax dhegaysanaa, ama hadduu iskuul bilaabay iskuulka ku seexana, you are tired, hurdo raagtaa korkaada ku jirto. Waayo maanta wax interest kugu ah oo baahi u qabtid haddaad dhegaysanaysid, saacad, labo, saddex, iyadoo warka lagu wado kaa dhammaanaa. Haye haye, iyagoo sheekada fariid adoo dhaha warka kaa dhammaanaa. Hadalku hadduuna kugu soconin, maskaxdaada ka qafilan tahay, waa hurdoonaya. Why not? Nolosha dhan kasta ood wax ka daadahaynaysidna waa same. Haddaadan u soo jeedin, waa hurdoonay. Dadaa waxay dhahaan, 4 sana ila shaqaynaysa, ilaa hadda wax isbedela ma arag. Markaa sheekaysanaa waxaan dhahaa, 4-tii sanadu waxbaba ma isku soo kordhin? Maya walaa, waa dadaalaya, laakiin dhakhtar muu tagtee? Maya, markasta waxaan is idhaahdaa, horta bal dhiigga ha yimaado, bal horta wa okay maaha arrinkaa. Adaa lagaa rabay inaa u kacdo, isxilqaanto, Ilaahay barido, daryeelka doonato, cuntada koobiyeyso, wax kasta la degto, dhirta la degto, dawada gadda, lacagta bixiso. Anigaa i ballansane, laakiin far ma fiiqaysid. What happened? Waa kuwaaniyaa waanada dhan adikaa iskale, si guud si gaar. War Qur'aan akhristooy, war Ilaahay idankiisa bal gym aadooy, war guriga ku sameeyooy, war cunada doontoy, war dhirta doontoy, war daryeelka doontoy, war aqoonta la degoy, war waqtiga ka faa'iidayso. Intaa ka badan aniga inaad erema gurigaaga usoo socdaa, garbasaar baan soo qaataa, guriga heblaayaan tagaa, bal heblaaya aan soo jafjafa maan dhahaa? No. Isbedelku saasuu u socdaa, siduu u socdaa. Laga yaabaa one day anigoon hal sano wax soo dhigan YouTube-ka inaa aragtay. Haddaa iga soo war doontana aan ku dhaho, Ilaahay idinkiisa, maama hawaa fiicana, breakaan ka qaatay YouTube. Then what?
Programkii ka wara, program ma qabanayo, maan breakaan ka qaatay. Then what? Maxaa kaydka kuugu sameeyey? Inaa wax walba dhitaysato. Hadhowto haddaan aniga daalo ama aan gaboobo ama aan ku caajiso shaqadan bilaa layga ah, yaa bilaa ducada albaabadeeda aan soo xirxirtay, hadhow adiga inaa kaydkaaga u baxsatid. Dahabkaa waxaa la yidhahdaa marna waa bilicdaada Ilaahay idankiisa, marna waa baxsigaaga. Maanta haddaa qarash u baahan tahay, lacagtana ay dahab la taalo, sakanaa meel geysaa lagaa gadan karaa, kaashaa gacantaada ku jiro. Okay, marna waa bilicdaada, marna waa baxsigaaga. Haddaad doonta ha gedin, laakiin waad ogta waa hanti, waa hanti dhaxal ah, dhaxalgal waa. Marka aniga waa ku dhiirigeliyaa, luuq kastay nala gasho waa garaacanaynaa albaabkeeda. Dhegaysi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Qofka saaxiibtinimada ay kala ilaab ka tahay wax kuu sheego. Okay, meesha ugu howl fududow maanta dabiibay dadaal maraya, mobeel caaldheeraa soo qaada iyo ag fariiso, wixii kuu soo gala la deg. Laakiin haddaad adigu waxba doonayn, aniga haya ag fariisan, because anima ku anfici. Inaan ku anfaco waayo muhiimadda mogta, inay dhegaysato, inaadan iga xanaaqin, inaad danta fiirido. Aniga malihi ganacsiga adduunka dhan malihi. Koobka shaaxa ku cabaysid qofaa ka ganacsaday, kambaniyaa soo sameeyey. Okay, dadaa risiqa dhex raadinaya koobkaas, kambaniyaalaa gadgadaayo, dadaa soo gatay, dadaa samaynayo oo dhaladii soo hagaajinayo oo soo gubaayo, oo aakhirka aday kuu timid. Koobka shaaxaa ku shubanay, sharaabkaa ku shubanay, adoo ku anfacaa. Maanta gada markaan ku dhaho, adaan kugu dhiirageliyey. Haddaad tiraa ma gadaayo, hadhow maxaa shaaxa ku shubanay? Gacmaha ma ku shubanay shaaxa? Saas le waa dan walba moogdo. Ha, meel walba waxay dadka albaabada u garaacanayaan way og yihiin dantooda ku jirto, waa loo soo tilmaamay. Okay, gidaaray kasoo akhrisadeen, video bay kasoo fiirsadeen, badeeca waa tii bannaanka taallaa layiri, waa loo soo xayeesiiyey, waa loo ammaanay, kabacdi way u xisheen, way doonteen. Digsigaa wax ku karsanaysa haddii laguu ammaano waa gede. Kaa wax ku cunaysa haddii lagu dhaleeceeyo, lagu dhoo dhibaataa kaa soo gaarayso, waa ka carare. Because maanta adduunka dhan waa information, aqoonaa la yidhi, waa iftiin. Waxaa la ogaaday kansarada qaar in laga qaado microwave, weel caago wax lagu cuno, lagu cabo, wax lagu kululeysto. Microwave markay soo baxday, maxaa dabool looga dhigay? Caag. Sideedaba dadkii microwaveta kasoo horjeeda, iga raalahaada wax madadaliidi karay, microwaveta dadkii kasoo horjeeda waxaa la reer baadiyaa tihiin, diba socod baa tihiin, gadaalka gaaraa tihiin. Ayagaa dadkii ka saxsanaa. Okay, microwave waa laga kala cararay. Hadda haddaynan guriga oolin, guriga dhan gaajo gaajaa dareemay, jikada dhan inayn waxba oolin. Laakiin inaad mar kasta wax ku kululeysa waad ka baqane because of dhaawacay leedahay. Dadkii dhan hormoonkia ka qaldamay, maxaan ku dhaha, gabdhaha qaar macaadoo karaan, jirkii wuu isbedelay. Waxa ay cunaan waa qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, waxaa cuntaa lagaa raacay. Yaanyo gasaca waa kanaa diyaar, rooti qof kale soo ridqay waa diyaar, canjeeradaa la garaacan jiro, badar fiicana laga garaacan jiray. Birta lagu sameeya iron cast, waa iron cast. Haddana maxaa lagu sameeya? Biro kansaraa laga qaadaa la leeyahay. Ha, coated non stick, hebelow hebelow ahaada casriyaa muddo dhag non stick waa tiri, waa soo qaadatay. Iron caskin reer baadiyo waa tiri, waa tuurtay. Can you imagine? Iron cast is more expensive now. Markii gacantaada laga bixinayana wax coated with a paint eh oo haddaad saa u xoxoqdo digsiga dhan iyo birtaawaha dhan oo xoqmaya aa lagu keenay. Gadaal dambe oo tobanaano sano la isticmaalay oo xerii faldhaan kala dhaceen oo hormoon qalqalka ku dhacay oo jirka dhan electric shock shagagaga ka leeyahay, ya dameer qaaq markuu yirahdo, marka dharka layska bixinaa shagagac yeeri jirtay, haddana markastay yeeraysaa. Farma fiiqi karti sheegaa taad qashashash meeshaad qashashash, adiga dhan waxaa malaysaa shock inuu kugu socdo. Adduunya beelle ni joogo, maxaa aragta ku laaban. I love you so much. Maanta jimco waaye. Hadaayo markaan soo galo codkeyga culays waa daalanaya, jimcadeeda si fiican muu qaadanin. Haddaa soo qaatay qolalka hoose oo dhan oo usoo gudbaysaa insha Allah dhiirigelintan oo shaaxi sheeke ay kow ka tahay. Clipyada soo galaya dadkaa soo direen. Okay, for example, dadkaa soo direen.
Anina idiin soo gudbiyey. Maxaa shaaxii sheeka loo furay? Shaaxii sheeka waxaa loo furay inaan ku sheekaysano. Iska dhagayso xilliga isa soo qabano. Clipkii ku cajabiyey waa iisoo forward garayn kartaa, waa dhihi kartaa iyaa maamawaana iyaa ha soo forward garay adigana wixii aad soo aragto kaa yaabsaday. I love you so much. Inta channelka joogta, salaan sare. Maalinta Jimcaha waa gelinka hore waa kasoo jawaabayay inta rabta barnaamijka ama danaynayso. Su-aalihii reer Africa waa joojiyey, iga raalli ahaada. Reer Africa de waxa aan ka hadlaayo way dhegeysan karaan, laakiin hawsha aan dadka u tilmaamo oo daryeelka ma heli kartiin. Maalinta Ilaahay idiin keeno macluumaadka online shopping, maalintaasay noo ahaato, insha Allah. Midda kale, dhibaatada jirta oo reer Africa waxay tahay, hadday wax u baahan yihiin ee qof dibadda jooga u dirsanayaan, lacagta ma dhiibanayaan. Qofkiina culaabaa laga yaabaa inay ku noqoto. Ninkii ku qabay oo adiga sawjkaaga ahaa, haddaa maanta oo dhan u diraysid ciwaan, kana iisoo gad, kana iisoo gad. Soomaaliya waxay tiri, baryo badan iyo bugto badan waa laysku nacaa. Reer Africa tos block u diraa. You know why? Waxyaabaha aan ka hadlo, ilaahu ma 1 shilin noqdo, muu 10 shilin noqdo, muu ka badan noqdo, qof maanta oo dhan haddaa wax u diraysid, haddaadan adiga maamuusin arrinka aad u diraydo, oodan weliba qofka xataa kasii farxinin, like xoogaa dhaqaalaha aadan siinin, then wixii ma samayn kartid. Okay, lasee adeeg $1000 u baahantahay, qofka 300-aa siisay, 1200-na waxaa tiri adeega igu sameeya iyo deliveryga iyo qofka usoo dhiibaysid. 1500-aa soo dirsatee. Qof Africa jooga 1500 ma raba inuu dhiibo. Daryeelkiina waa la rabaa, su-aalihiina waa la qabaa. Marka dhagaysa, dhaqaaq. Barnaamijka saasaa commonka uga xiray. Hadhowta marka luuqa lasoo galo oo reer Africa la yahay, bal waxa aa iskala tacaalaysa, ani maxaan ka qaban karaa? Waxba ma ka qaban kari, laakiin waxaan kugu dhiirigeli karaa Qur-aanka Ilaahi isku aqri, qudaaraha cun, socsocod samee, caloosha bixi, waxa kuu bixiya baro, caano geel miyaa, raqay miyaa, qudaaro miyaa, koosta miyaa. Adi i dhagaysa le, aniha i colaadsanayaa. Lama shaqayn karo dadka aan ku qiyaasa inayna Amazon heli karin. I'm sorry. Ama online dadka Yurub jooga xataa waxaan dhahaa, ma shaqaysataa? Haddaad shaqaysan, iga leexo, because wax ma dabari kartid. Adiga odagaagana isku dhacdiin, ani ma rabi. Duqmaamaana la xiriiro, lacagay rabtaayo, waa ila shaqaynaysaaye, lacag keen. Naa lacagna mahay, iga tag. Ma i caawinaysa miyaa? Ma i dabiibaysa miyaa? Warqadayda isii. Afaaraas maan ka baxaa ani? Adi lafaaga ma shaqaysataa? Iyo may. Adi haddaa shaqaysatid, hantiyay macaan waa middaa hooy lagaa dhig. Ma isku ogoshahay? Sometimes adoo shaqaysatid, I don't have to work with you. Inaan kula shaqeeyo ma aha, maba u baahnidbo. For free ay waxaaga yihiin. Free ii dhegeyso, cindigaaga la kaasho, cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. That's it. Ani ma rabi qofaan waxba isku ogoleen. Dadka qaarkood markay ballanta samaysanayaan way xanaaqsan yihiin. Maxaa iisoo arka qof xanaaqsan? Qof faraxsan anoo heli karo oo qoslaayo, duduceynayo, happy happy eh, qofkaasa xataa caafimaadka heli og mogdo. Happy maamooy, meelaan tegay waa laysoo masaajiyey. Maamooy, meel kalaa tegay, madaxaa laysoo dhaqay. Maamooy, meelaa tegay, malaayaa soo fiirfiirsada iya. Waxaa tegay meelaha oo yaa raaxraaxada. Aniga dha happy happy restaurantiyaa tegay. Maamooy, smoothie adduunya ka dalbaday. Maamooy, shopping aaday, Dubeeya aaday, dharkii 2 sano xerlaa waa soo gatay, Ilaahay idankiisa. Maama, cimraa ka imaaday, waa kuu soo duceeyey. Maama, saanaa sameeyey. Maama, gymkaa taga, 10 kiilaa iga dhacda, caloosheeda jabiiba waa inta dhagdhag wa. Anoo heli karo qof daadax oo happy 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 eh oo wax isku ogol, maxaa iisoo arka qof dhaha xanaaq? Aniga dhakhtarka iga soo diri, aniga dhakhtarka ma arki kari, ani dhakhtar ha ii dirin, ani dhakhtar. Aasee ku ogaanaynaa meesha wax kusoo marayaan iyo meesha wax kaasii marayaan? Ma ogaa kari, iga leexo. Dhakhtar hay maqashiinay tiri gabar maalinood ugu qaylisay, hay maqashinin dhakhtar, ha igala hadlin. Anigii waa yaabe. Ee maama, dhakhtarka anakaa u baahan, adaa u baahan. Ma u baahni. Ma ila shaqay kartaa adi? Ee aniga meele wax kaa qaldan xataa mana aqaani. Qaybta aan focuska saari doono, Ilaahay idankiisa, oo loo maraq karsana, oo loo shaacaba, oo loo caano karkarsana, oo loo fitamiin liqa, ma aqaani, ma aqaani. Think about it. Hadda ka hore maxaa idin dhahay? Reer dabiib, reer dadaal, daryeelaa jiray, nafaqaa jirtay. Gabdhaha ugxaantooda ee baaba'a tahay buu u fiican yahay. Wargata, wargata, dad badan way gateen.
Markaas wuxuu ku leeyahay dhaladhaladeedu waa yaaba cajaayib. Maama waana caado gaduudayo maanta, caado wasaq wadatahay maanta, barooyinkayga nool noolaa soo dhacay, baraba leega waa tubooyinkaa ii furmay, maama oo guuriya ku wada uuraa leh. Nafaqadii waxay u shaqaynaysay Ilaahay baa daawo ku daray, Ilaahu daawo ku daraa maqli jiray. Nafaqadii waa la waayay, dhag online way soo dhigi weysa cag macal kambanigii karoona ka hor oo cararay ayuu noocay ahayd. Haye, Ilaahay hadduu keenaya dhowr xabaa hadda soona noqotay. Hadda haddaadan lacag haysan ma gedi kartid, wallahi ishaa ka fiirina, isha mataqaanaa lee ka fiirina, war lacag aruursadooy, war lacag meel dhigtooy, war lacag maba lay maqlaba. Waxaa laga yaabaa 10kii gabaroo la shaqeeyo mid inay tiri haye maamo, account aan furay, accountkii dabiibaan furay. War gabdhaha waxay dhahaan babyga dhashay, babyga dabiibkay dhahaan, babyga dabiibka iyo dadaalkay dhahaan. War ninkaan caadi maaha, dabiibkaa lagu dhalay ninkaan yaa strong oo asiga dhow ordaya ku leeyahay. Marka qofku waa inuu wax fahmi karo, dhaqaalo meel dhiga karo, Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, ducay duul gaaban. Dantaada waa inaa private u noqotaa. Laakiin haddaa ii aragta ka war inaan dadka kaa gooyey, inaan mashquul kaa dhigay, inuu qarash kaa baxay, aniga haddaa khasaaradda biigu aragta ka war ku caawinay, Allah ku caawiye. Marka qofka ii arko inuu asxaan igu qabo, inaan dantiisa kala shaqeynayo, inaan dhiiro gelinayo, inuu nafaqo baranayo, inuu horumarkiisa ka shaqeynayo, qofkaas la aan la shaqey karaa. Ani waa daalay, waa riixa, waa riixa, waa Soomaali badan lama riixi karo. Kuwa aa caawinaysa waxay ku dhahayaan maba ka bixi karaba danta hawshaa wadid, ma ka bixi kartid miya ahaa? Haye waaya. Laakiin aniga asxaan ku qaba camal, asxaan ii gaara, laakiin shaqsi ahaan canugay dhaleedina ani dhalaa camal, tabartay raadinayna ani heli lahaa camal, tabartayda anaa leh, wixii Ilaahay igu talagalaa ani adduunkaa ka qaadaa sooma. So adiga waa inaa u aragtaa dadaalkaaga inuu yahay. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale insha Allah. Lectureka ma dheereyn karo, qof walba halkii Ilaahay ugu talagalo maraaya. Saaxiibtinimo wanaagsan, waana wanaagsan, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Maantoo kale ama caawoo kale ama berri Sabti iyo Axadoo kale waa markaa idiin soo jawaabay intiina channelka joogto. Soo dhawaada, welcome. Hubaal, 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 qofka dumara markay muraadkeeda hesho, iyada dhana isdhiibto, Ilaahaygii siiyey u xamdidaa, u shukridaa, way isdhiibtaa. Marka haddaa rabtid inaa isdhiibtid oo de Ilaahay talada aad u dhiibato, dadaal insha Allah. Ilaahay talada u dhiibo, farxadaadana waa hele, cidna kuuma hayso, Ilaahay baa kuu hayo. Soo dhawaada, welcome insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome aa idin leeyahay. Salaamu calaykum.